Haddeer meeshaanu aragnay wax dhismaah oo ka socdaa hadda ma jiro. Waa jiraa derbi la dhisay ilaa 7 kilomitir intaanu aanu aragnay, oo ah meesha uu ka bilaamo webiga rukunka koowaad, waxa la yidhahdo rukunka koowaad iyo kan labaad baanu tagnay, boundary pillar 1 iyo 2, labadaas rukun oo xadka tilmaamayo mid webiga uu ka bilowdo iyo midka labaad baanu tagnay, iyo in kaloo cabaar lasii dhisay. Marka derbi ilaa 7 kilomitir inah oo derbiga laga dhisay baanu aragnay, laakiin magaalada afkeeda markuu joogo buuqi waa soo dhacay, halkaas ayuu hadda taagan yahay. Wax dhismaha hadda socdaa ma jiro, laakiin de qorshe jiray buu ahaa. Marka intaasaan soo aragnay anagu.
Marka qorshaha Kenya wado iyo derbigaas ama siligaas ay dhisayso halkee buu marayaa? Ma dhul Soomaaliyeed buu marayaa mise dhul Kenya?
Kama bixinayo haddeer anigu wax jawaab ah oo hordhac ah. Waxaanu diyaarinaynaa warbixin farsamo, waxaa nala socda dad khubara oo arrintaa takhasus u leh. Waxaanuna wareysanaynay dadkii iyaguna dhulka ku noolaayo jugraafiga indhahooda iyo waayaragnimadooda dhulka joogay. Calaamadihii baa dhulka yaala. Warbixino hore oo hadda ka hor dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo waxaas ay ka sameeyeen baa jirta, iyo tala soo jeedin ay ka bixiyeen. Wixii aanu aragnay iyo wixii horey loo arkay iyo waxa taagan warbixin baanu ka bixinaynaa, taasaanu la tegaynaa. Dadku hadda waa degan yahay. Dabcan annagu waxaanu aaminsannahay taa ka dhulah oo Soomaalidu leedahay inay cid kale xaqdarro ku qaadato raalli kama nihin, dadkuna ma ogola. Cid kale in xadkooda iyo dhulkooda lagu xadgudbana sidoo kale ma rabno. Dadkaan deris baa nahay.
Waaye, ma jiraa isku day taako dhul Soomaaliyeed ama ka badan in lagu qaato damaca ama isku day ma aragteen wax muujinaya oo calaamada ama caddayna?
Warbixinta hadda annagu intaanu aragnay erey kama damaysa oo aan idaacadda ka sheegayna annaga ma jiro. Warbixin baan ka diyaarinaynaa, waa mid farsamo, ma rabno inaanu siyaasiyan uga hor dhacno. Warbixintaasaan iskula noqonaynaa. Waxay noqon doontaa, ma aha waxa keliya oo walwalka laga qabaa hadda 7da kilomitr oo aan ka hadlay, waxa weeye dhismaha derbiga sidiisa iyo waxa ku saabsan iyo in la isla ogaado si la isla xaqiijiyo, taasoo dhan baa muhiim ah. Marka warbixinta gadaal baa loola noqonaynaa. Annagu ma oran karno haddeer dhul Soomaaliyeed baa lagu xadgudbay iyo annagaa dad kale dhulkood ku jira iyo amuuraha. Marka warbixin baan diyaarinaynaa, warbixinta meelahay ku habboon tahay baanu la tegaynaa, ciday qusaysa ayaa ka wada hadlaya, xal baa laga wada raadinaya, laga wada gaaraya. Laakiin ma rabno annagu inaanu warbixin hordhaca oo aan bislayn oo ceeriin ah aan bixino. Wax dhib oo hadda meesha ka taagaana ma jiro, dadkuna waa degan yihiin.
Waa gartay.
Arrintaasna labada dal ayaa ka wada hadlaya wixii ka taagan iyo sidii loo wajihi lahaa.
Waa gartay. Dhibka soo socdan dadku way ka hadlayeen. Barakicin ma jirtaa hadda oo ciidamada Kenya ay sameeyeen?
Maya, haba yaraatee ma jirto. Wax barakicina oo jiraa ma jiraan, iyo wax dhiba oo maanta meesha ka taagan ma jirto, runtii ma jirto.
Godad iyo meelo kaloo laga jeexay dhulka Soomaalida ma jirtaa?
Godadka la jeexay waxa weeye xadka meesha siliga laga dhisayo oo siligu dhinacuu xigo dhinaceeda kale oo gudaha ka jirta ayaa xadku ka jeexan yahay. Godka iyo siligu waa iska mid, waa isku mid waaye. Waxaa laga hadlayaa waa siliga la dhisayo un weeye. Su-aashuna waxa weeye nimanku ma dhulkoodii bay dhisanayaan, ma dhulkaygii bay soo geliyaan? Waa su-aal farsamo, waa su-aal u baahan khuburo, waa su-aal u baahan cilmigeeda iyo waktigeeda. Maaha su-aal u baahan in lagu xaliyo idaacadaha dhexdooda in wax laysaga sheego, ma aysan aha. Anigu ma ahay khabiirkii go-aanka kama dambaysaa gaari lahaa. Anigu wafdi baan hogaaminayay, xaqiiqa raadis baanu ahayn, guddi farsamaa nagu jira, nooc walbuu isugu jiraa, kii xuduudaha iyo kii soo baarlamaanka iyo intii baanu nahay. Warbixintaasaan gelinaynaa, dowladdaan dib ugu celinaynaa, wixii jira waa laga wada hadlayaa, in la wada saxaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waxaa ka hadlay xubno baarlamaanka, waad la socotaa, oo ay guddiga difaaca ku jiraan. Ereyada ay adeegsadeen waxaa ka mid a in murankan arrintan Beled Xaawo ay xiriir la leedahay muranka ama xaaladii badda oo hadda maxkamadeedu ka socoto. Ereyada kale isticmaaleen waxaa ka mid a dhulboob hor leh oo ay Kenya waddo. Waxay isticmaaleen barakicin. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in maxaan ku idhaahda ay sugto in meesha dhul Soomaaliyeed uusan ku bixin. Marka maxay kula tahay?
Anigu wafdiga ayaan hoggaaminaya dowladda federaalka. Waxaan kulli isku raacsanahay dhul Soomaaliyeed inuusan cid aan lahayn inaysan qaadan. Waxaan kuu sheegaya inaan barakicini jirin, waxaan kuu sheegaya inaan dhul dhib ah oo dadka maanta haysa aysan jirin. Baarlamaanku waa qayb ka mida dowladda oo naga madax banaan annaga, ereyaday rabaan bay isticmaali karaan, laakiin maaha kuwaas kuwaan maanta anugu idaacadda aan ka dhahayo ama aan sheegashadooda ka jawaabayo.
Okay, si kale aan u dhigo, dhul hadda Soomaaliyeed oo ku maqan deegaanka Beled Xaawo ma jira?
Oo inta la siliga la dhisayaba,
Inta la dhisay iyo inta dhaqdhaqaaq ka socda, dhul Soomaaliyeed oo hadda inaga maqan oo dhinaca Kenya jira ma jira?
Waa su-aal aada u weyn inaan dhaho saasaa wuxu jiranay, saasa wuxu jirin. Haarun, waa isku celcelinay su-aasha, waa isku celcelinay. Warbixinta aanu ka diyaarinay, wixii aanu aragnay dib baan ula naqanaynaa. Waxaan ugu eegaynaa warbixin hore oo laga sameeyey. Wax dhibo meesha ka jira ma jiraan. Wixii jira wax laga wada hadlayay noqonayaan. Arrimo farsamo u baahan weeye. Dadku waa degan yahay, waanu la hadalnay, wax dhibi kama taagna. Dhisma haddeer ma socdo, saacadda aan ka hadlaynaya amahanba ma socon. Dadku way ka kaceen ayaantii dhismaha la samaynayay, walwalkaasay qabeen. Laakiin walwalkaan u baahan nahay in jawaab laga bixiyo. Waxaan u baahan yahay jawaab in looga bixiyo si mas-uulnimo ah oo derisnimo ah oo sharci ah oo cid walba xuquuqdeeda ay leedahay. Taas ayaanuna ku wajahaynaa, taas ayaana gadaal ula noqonaynaa.
Waa gartay. Marka hadda ka hor markii arrintani ay dhacday, dowladda hore ee Soomaaliya waa u sheegtay Kenya, waa dabcan natiijadii lasoo arkay, baarlamaankana waa loo bandhigay. Maxaa soo celcelinaya marka arrintan?
Waxaan filayaa waxaa soo celcelinayaa dowladda Kenya oo rabta xadka ay la wadaagto Soomaaliya inay calaamadsato, ama security ha ahaato ama dana kale ha ahaato, iyo dowladda Soomaaliya oo ah dowlad nugul maanta oo kooma ku dhow oo aan xor buuxda u ahayn amnigeeda iyo siyaasadeeda iyo nolosheeda. Walwalka dadku ay ka qabi karaan waxa ka iman kara weeye. Taas weeye waxaa dadka keenkeenaya, taas weeyana waxa u baahan in laga jawaabo oo la dhirandhiriyo. Waana midda u baahan runtii in aan si aan qaangaar ahayn aan loo wajihin. Marka gadaal baan ula noqonaynaa waxaanu aragnay. Tala farsamo iyo mid siyaasadeedba way u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay kama dambaysta in labada dal ay si wada jira u xalliyaan waxa ka dhexeeya oo ay dersiga ku yihiin, walaalaha ku yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo khadka telefoonka ugu waramayay Haaruun Macruuf.